Chiefafkeennii ayaa aad iyo aad iyo aad u mahadsan. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Shaqo adagoo aad iyo aad u weyna waa ku jiraane, shaqadooda Ilaahay ha ku garab galo. Wixii cadow xun iyo xasadkoodana lugta hooseeda Alla ha geliyo. Ugaasyada, culummada, odayaasha, maamooyinka dhammaantood, dhallinyarada waa salaaman yihiin dhammaantood. Waxaan aniga labadoo kalema keliya aan ka jeedsanayaa. Waxaan ka xumahay xoogaa akhyaarta meesha fadhido oo la yidhi waxaa isdiriray kumitiidii. Waxay isku dirireenna waa waxaan lama dhihin, haddana kama gaari karno, waxaana isku dirirnay ma dhihi karno, laakiin adinkaaba ka war heli doona haddii Ilaah yidhaah. Waa jirtaa annaga horta kumitii caadi ahoo ogaashida ahoo sida dadka ay u doortaan ayaan isu doorannay. Kumitiina caadadeedu waxaa waaye markii la isdoorto nin hogaamiye ah ayaa la yeeshaa. Ninkaas hogaamiye ahana waxaa lagu magacaabaa chairman. Chairmankii aan bedelno, waxaan u bixinay suldaan. Maxaa sabab eh? Waxaa sabab eh waxaan ka aragnay dadka jiiraamaha nala ah ayaa sidaas sameeyo, sidaasaan ka aragnay. Annagana waxaan idhi keligiin duur cidlaha qaadina ee sida ayagu ay yeeleen adinkana yeela, ku magacaaba adinkana suldaan. Laakiin suldaan sidiisa kale intuu ka imaadaa? Suldaan wuxuu ka imaanayaa ciddiisa, qowskii uu ka dhashay ayuu ka imaanayaa. Qowskaas ayaa doorto suldaan. Markay doortaan ayuu dadka kale soo dhex dhigaa, markaasaa lala qaataa, markaasuu suldaan buuxu noqonayaa. Ma ogii 10 nin, 20 meel isugu imaaday suldaan iskaga magacaabo ma ogiya. Caadada ma ah sida ayada ah. Waa mid. Maxaan u dooranay annaga suldaan aan uga dhiginay Maxamuud? Waxaan uga dhiginay xoogaa wuxuu naga xigay meeshaan la yidhaaho county. War waxaan idhi county-aanba waynee, dhegta umaa ka maqalnaaye, bar countigii horta bal asigaa u dhowe aan ugu gabanne e, bal hanala xiriiriyo, countiga hanugu xiriiriye, sida aysaa bal aan suldaan uga dhiganno. Waxaan dhahnay haye, maku dooranay? Haa. Waxaan rabnaa countidaas ma arki? Haa, na xiriiri. Haye, 2 sano iyo wax dheer la mari haayaaye, maalin kasta waxaana la dhihi jiray waa soo socdaay, markuu imaadaad la kulmaysaan. Haye, bal dina danihi koonatan baan u sheegnay, bal niyow ninka la hadal, aan la kulanno. Haye, waa lala kulmaa. Markii dambe waxaa dhacday in na la yidhaah ninkii waa diiday, inuuna arkaba ma rabo. Ummadooyinkii kale waa arki, koonat reb inuu arka ma rabo. Waybo nin dantiisaan raacanayna, markee naga wada ninkaa naga dhaafo yaana dhahay. Waxaana dhahay ninkii anaga aan u xil saarannay oo dartiisiba aan anagu u doorannay kii yaana dhahay. Haye, adigana ma soo quusatay? Haa. Haye, macsalaamo. Annaga marka sidaasaan horta Nairobi ku aadnay, oo wixii Nairobi joogay oo koonat reeb ahay iyo wixii Madheera joogo, bal inaan xiriirinno oo wax alla wixii khabara isgaarsiino oo dadkii ay is ogaadaan aan samayno. Sidaasoo horta bixitaanka ay noqotay. Waxaa nasiib darre ah meel alla meeshii aan soo maraynay oo dhan ninkiina hoggaaminaay oo koofiyadii UDA markiina loo gelinayay asigana horkacay, annagana aan ku daba faylnay oo xisbiga dowladdu waaye galal dhahay. Yaa wuxuu yidhi aan maqlay xoogaa la ii galay, aniga xoogaa la ii sheeg. Ninkaan hadda xoog ma ugu gelin karaa koofiy? Ninkaan xoog koofiya ugu gelin kara? Soo markii saan raba dhahay iska butuuray. Waa nasiib darra. Kolleyba nin weliba maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid.
Wixii lagu hadlo malag xisaabaa jirtee, waa la qori doonaa. Hoos uma galaay ani. Dadku waa walaal. Meesha xumaanku ma jirto, kale colna kuma jiro. Waxaa keliya oo laisku gefay ra'yiga, ma ogey, dhib kale ma laha. Samaani waxay ahaan jirtay laba ninaa isa soo joogsanaya kursigoo rabaan. Kursiga markay usoo wada istaagaan, waxaa la dhihi jiray labadooda isu kaadhi, maalin fulaan yoonka ayaa loo qabanaa, waa imaanayiin, bersaa la dhigaa, haye adigana hadal, adigana hadal. Labadoodu wax isuma reebanayeen. Nin weliba ninka kale wuxuu ku sheegi kara ugu sheegaa, laakiin meesha markii laga tago gacanta ay isqabsanayeen, shaaha isla cabaayeen, waa isla socdaan, waa saaxib. Dadka saaxiib waayo, waa walaal, xumaan ma jirto, col yaan loo qaadanin. Hadda saakan isu joognay, saaka meesha qabuurta oo ninka shalay la soo diri aan ku duugaynay, yaan anaga markii carrada la gedinaya, aniga asagana xaggan ku sheekaysanayna. Ma colaa jira marka? Col ma jiro, laakiin madax nooma aha, suldaana nooma aha. Sababta maxay tahay? Markii aan ka soo tagnay oo madaxweynaha imaanaaye iga sii horreeye ee dadkii abaabulina la dhahay oon meeshaan imaadnay, dadkii abaabulnay, haddii asagu ugu imaaday, wuxuu la imaaday dad kaloona annaga ka warqimo buu la imaaday. Dadkii markii hore na dhahay kuwaan waa khaa'iniina aan ka tagno, isku ogeyn ayuu la imaaday. Haddana ha la imaadee, waaba ninkii meesha madax ka ahaaye. Waxaan sugaynay inuu noo yeero, warbarkaali aan fadhiisanno, aniga gadaashiin waxaanan sameey, ma wax xunaa mase waa wax fiican, seed u aragtaan? Haddaan waxa leeyi hal isaamaxo, haddaan wax suubiyi waaba soo suubiye, ila qaata. Sidaanaan sugayni ma hayno. Wiigaan sugayn haddana waxaana la dhahay waxaad yeelaysaan, ninkii abaabuluu ku jiraa, kumitii suubsan haayaa, xaggaba uma soo jeedee, adinka lay waayo. Oo adinka waxaan weydiiyey, haddii ninkii meesha kugu dhaafi uu meesha ka tago, adiga ma fadhini? Ya maxaad samayni? Adigana waad ka tegi, dantaada qabsan, soo maha? Annaga waa fadhiiso, waxaan dhahay saan mi ahaa? Annagaa markii horeba dooranno oo suldaannimada siinay, soo ma ahaa? Waa ka qaadanay, kalsoonidii waa kala noqonnay. Wuxuu noo yahay male aw Maxamuud waaye markan oo sidaa walaal ku nahay besba. Annaga horta warkaan meeshuu joogaa, intanada kale waa israacnay. Waxaa nasiib darre eh ninka kale oo ugaaska ahoo asaga la safan, markaan xagga joognay waa la aamusin waaye. Madheera un mar aan tago, waxaan dhiga waa arki doontaan. Ya ilaa waxaan dhiga waa arki doontaan, intaan ku biya miya ma ogi. Warba maba la gaarin, hadda Nairobi joognay, ukaadi horta aamus bal waa la soo dhaafay. Hadda idan walaalayaal, waxaan idin weydiiyey waxaasoo dhan intaan soo duuduubno kuwana tareemay, waxaan idin warsanayaa berri haddii la dhaha dhiisigii waa la keenay, qalaaliyo wuu u socdaa, ma imaanaysaan mase ma imaanaysaan? Ma imaanaysaan? Yaa imaanaya? Gacanta taag bal. Khayr badan Allah isiiyo. Horta sida aan ka warqabno, dhiisiga waa soo socdaa, waa la keenaa insha Allah. Annagana wax meesha wax badanaa nooga xiran. Dhiisiga haddii la keeno oo meesha ayda subcounty ay noqoto full location aan helaynaa, division aan helaynaa, kansaliyaalaa lasoo dooranayaa, shaqaalaa la qorayaa, dhallinyaradan faraha badan oo aqoon-yahanka oo meesha tuuran meel ay qabsadaan la ayaa meel heli doona insha Allahu tacaala. Wax kale intaan la gaarin, maamooyinka magaaladan waxaa waaye maamooyinka waagii hore, inkastoo hadda ka halowday, geedaa la waraabinayo, dhulkaa la haaqaayo, intaba lacaga lagu qaadanayo. Oo annaga xagga dhulaan qabnaa, annagaba meelna loo haaqaan qabnaa, meel geed aan ku tallaalino loo waraabiyaan qabnaa. Soo faa'iido maaha taas laftigeeda? Marka waxaad yeelaysaan, War badan faa'iido ma laha, hadal badan ahaan ma buuxiyaa la dhahay. Chiefafka warkan waa noo sheegeen, ayaga un baan ka war sugaynay. Madaxdeeni ayaga waaye. Haddii ayagii ay go'aan soo gaareen, ayagana keligood iskama socdaane, dowlaa ka dambaysa. Dad waxaa waaye meel xoogla ku tiirsan ma ogiye, nin meesha iska soo joogsado iska hadlay ma aha. Waxay ila tahay hal waaba sheeganoo kuma noqonaye, waa sii wadaynaaye heshiiska Corner Tribe kama daalayn, ayagaaba dhahee Allah ha u fududeeyo. Annagana waxaan ku kabaynaa docoda. Waxaa kaloon marka rabnaa, alikuwa alikuwa wax ma tarayso. Ugaa nin weliba ugaaskiisii waa joogaa. Qabiilaadka Corner Tribe, war ugaaskaada meesha laga saara, ugaaskuu ma aha, anaa ridi haddii lagu dhaha ka waran bal.